Okay, ugu horreyn ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha. Magacaaga?
Magacaygu waa Ilwaad Abdi. Ilwaad.
Ilwaad.
Ha.
Ilwaaday, su-aashu waxay ka odhanaysaa, maxaad ku wanaagsantahay si gaara adigu?
Anigu horta dhan kastoo ku wanaagsanay, dama odhan karo erey kuma soo qeexi karto wax ku wanaagsanay. De qof kastoo bilaaadanan lama odhan karo wuxuu yahay horta. Marka anigu haddaan dareenkayga qeexo waxaa ku wanaagsanaya, wallaahi horta anigu aad iyo aad ugu wanaagsan. Horta waalidkayga waan u dhagar nugu lahay, waalidkaygana waan u wanaagsanaan. Horta intaa wixii ka hadhaa anigu wax kasta horta wallaahi waan ku wanaagsanay aad iyo aad. Waalidkaygana si gaara ugu wanaagsanahay. Qur-aankana aad baan horta dee meel fiican baan marayaa. Haa, waxbarashadiiyo meel kasta waan ku wanaagsanahay insha Allah.
Hey, aad mahadsantahay. Soo dhawo Hiba adiguna.
Waan dhoway barnaamijka.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax.
Way Cabdifataaxow, su-aashu waxay ka odhanaysaa, su'aal baan dadka weydiinaynay, su-aashuna waxay ka odhanaysaa, maxaad ku wanaagsantahay adugu?
Waxaan ku wanaagsanahay wixii lay diraba.
Si gaar maxaad ku wanaagsantahay, xirfad maxaad?
Waxaan ku wanaagsanahay farsamada gacanta. Anu farsamo yaqaanaan hootumala, ma garatay? Waxaan ka shaqeeyaa wixii lay diraba.
Wixii lagu diro.
Aa. Markaa dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa farsamada ha la barto.
Haye, maxaad odhan lahayd way dadka kuwa
Dadka bilaa camalka meelaha la farfadhiya, iminka halkan khayradan kusoo dhaafnay luur soo farfadhiya. War dadkan waxaa la qof walba maskaxdiisa waxbaa ka dhex guuxayay. War dadka laga faa'iideynadaro, camal ha loo sameeyo.
Saasaad leedahay?
Aa, ma garatay? Dadkan iminka la leeyahay nuclear bay sameynayeen, samaday hiigsadeen. Dee dadkan unbaa laga faa'iidaystay maskaxdoodii. Halka dhalinyarta intii koob shaa soo qaadatay halkaa maanta leen maxaa dhacay, maxaa sii la leeyahay. Waa in adeer dadka laga faa'iideeyo, ama ha loo sameeyo dhalinyarta. Yaa.
Saasaad leedahay.
Saasaan leeyahay.
Fadhigan iyo waxa laga kacayo derbiyada.
Haa, iyo derbiyada iyo inan baa halkan maraysay iyo waxbaa san la lahaa iyo reer hebel baa halkan maray. Yaa, iyo reer hebel baa u badan siyaasadda inta la leeyahay. Ha la iska daayo, hore ha loo socdo, dhalinyarta ha la shaqo geliyo oo guddigii shaqo qaran ha la soo celiyo. Yaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Su'aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxaad adigu ku fiican tahay.
Anigu haddaan marka hore magacaygu waa Sikriya Cabdinaasir, magaranaysa? Xageed ula roonaysaa, ma qaadanaysa?
Adigu socon.
Magacaygu waa Sikriya Naasir saaxib. Waxaanan ku fiicanay, magaranaysaa,
Waxaad ku fiican tahay, haye.
Galalkan waddada ku iibiyaa saaxib. Haa.
Waxaad galalku waa shaqo.
Iyo miyaaradaha. Waa ganacsigaygu, waa intaas saaxib.
Halkaasaad ka bilowday?
Halkaasaan ka bilaabay. Iminkana heer waxaan marayaa inaan bacadlayaasha ayaan iminka noo shaqeeya saaxib.
Aad la gaadhid oo aad kor u qaadid baad doonaysaa ganacsigaaga.
Haa. Haa, ganacsigayga inaan sii ballaadhiyo, meelahan meheradaan ka furan doonaya saaxib. Yaa, waxna waan dhigtaa, intaa yara fasaxaa shaqaystaa, ma garanaysa? Yaa, maxaad leedahay markaa dee?
Saasaad leedahay.
Saasay leeya. Dhalinyartanna kuwana waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, meesha ka soo hagaaga, suuqanunbay bilaa camal u imanayaan. Shaar yaroo amaahay soo qaadanaysaa, surwaal yaroo dhinaca collection, markaasay suuqii meeraysaa.
Magaalada Hargeysa, maxaad ku wanaagsan tahay aduu si gaara?
Waan ku dhaway saaxib. Anu si gaara waxaan ku wanaagsanay saaxib safaradii waxaa. Safarada yacni dee dhallinyarada meelaha loo saara dalxiiskii waxaa dee ayaan ku wanaagsanay saaxib.
Shaqaysaa goob dalxiiska miya?
May, aniga laftigaa saaxib iska shirkada.
Shirkad socota?
Aa.
Maxaad ku shaqaysaa markaa?
Anaa saaxib iska soo ururiyo dhallinyarada. Markaas baskii waxaasaan u kureeyaa, waan kaxeeyaa markaa dee ma jirta.
Markaad soo aruurisid dee lacagtooday ku tagaan, soo maaha?
Haa, lacagtooda ku tagaan dee. Anna waxbaan ka dhex sameeyaa oo saasaa.
Marka waxaad haysaa wixii raaciyey?
Haa.
Ayaad haysaa gaadiidkii?
Dee gaadiidkii wax walba saaxib.
Adigaa u haya?
Haa.
Marka lacagtoon isku soo dira unbaad ku tiraa?
Saasaan idhaa saa.
Aad baa mahadsan. Waayo, su'aasha waxay odhanaysaa, bal nala wadaag xirfadda aad leedahay adigu.
Xirfad meli saaxib, war xirfad meli saaxib, xirfadayda weli waan raadinaa saaxib. Xirfadaan ku fiican ma garanayba, weli waan baadhay xirfadayda. Haddaa heshiis soo sheeg saaxib.
Maxaad yacnihii doonaysa inaad baratid oo aad ku shaqaysid?
Waxaan doonayaa inaan ku shaqeeyo hacker baan doonay saaxib, inaan bangiyada dhaco. Markaa miyigii waa ka saaxib.
Yacnihii inaad baratid waxyaaba technology-ga doonaysa?
Haa.
Wakaa saaxib.
Way taasaad ku fikirtaa?
Aa.
Waxbarasho halkeed ka gaadhaa?
Waxbarashada weli waan dhigtaayo, form 2 waan hay saaxibka.
Horta waxaan doonay inaan noqdo wasiir baan ayaan doonay inaan noqdo wasiir.
Maxaad doonaysaa inaad baratid ood ku takhasustid? Haa.
Waxaan jecel inaan ku takhasuso cilmiga sayniska iyo caafimaadka.
Magacaygu waa Muniir Khadar Cabdilaahi.
Marka hore kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Su'aashan waxay ku odhanaysaa, adigu waxaad ku fiicantahay si gaara?
Anu waxaan ku fiicanahay, anu jacaylkan ku fiicanahay. Ya. Maxaa tirahday?
Dad badan baa fahansanay, bal haddii aad u faahfaahisid, wax ka fahansiisid dadka.
Dee jacaylka horta waa wax jira, ma garanaysaa? Yaa. Ma jacaylku dee waa wax jira horta marka koowaad, ma garanaysaa? Yaa labada qof dee wax isku soo kacaystaan waa jacayl, ma garanaysaa? Iyo dareen ay isku qabaan, ma garanaysaa? Dee anugu dee halkan mid baan ka caddayn lahaa, ma garanaysaa? Ana dee.
Su'aalahaba su'aashan waxay ku odhanaysaa, bal waxaad nala wadaagtaa xirfadaada aad leedahay adigoo uga faa'iidaynaya dadka shacabka ay ku daawan doonaan, dhallinyarada doonaysa inay bartaan si ay waxay ku shaqaysan karaan ay markaa u bartaan inta badan.
Waan dhoway walaal, aad baan u dhoway. Marka hore anigu dee waxaan magaranaysaa dhallinyarta ku dee magaranaysaa ku dhiirigelinaya inay dee magaranaysaa xirfadda ganacsiga bartaan. Anigu nin ganacsado waxaan ahay dee saylaro, magaranaysaa, dee xaajiyada lacagta ka dhacsan karaa. Yaa raggar dee Ilaahay wax siibaanu anagu lacagta ka qaadanaa moogta, waxbaanu iibinaa. Marka dee waxaan leeyahay dee inaan dhallinyartan waxaan dee magaranaysaa inay bartaan dee qaabka wax loo iibiyo, dee magaranaysaa qofka dee wixii loogu qancin karo moogta. Yaa marka taasi waa xirfad weeye, magaranaysaa. Marka dee waxaan leeyahay dhallinyarta ha la shaqaystan iyo waddanka yaa laga tahriibine. Yaa.
Waxaad leedahay xirfadaha lagu shaqaysan karo.
Haa dee.
Qofku noloshiisa uu wax ugu qaban karo ha bartaan.
Ha bartaan dee. Iminka magaranaysaa muddadan dambe waxaa soo batay tahriibka. Marka dhallinyartii ma fahansana dee magaranaysaa inay waddankooga hodan yahay. Way yaacayaanoo meelahaasay qabane.
Baad leedahay, laakiin dadkii baan fahansanay nolosha miyaa?
Dee haa. Marka waxaan leeyahay dee waddankiina aamino, magaranaysaa, waddankiina maalgashada. Yaa meeshaada waddankaaga wax lagu yahay moogta.
Baa akhrinaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. ما شاء الله. كلمة فرانسيس oo waxay tiraahdaa waa maamaah weeye: "Un imbécile peut devenir un génie quand il sait qu'il est imbécile." Oo macnaheedu tahay qofka liita ee dadka ka hooseeyaay qof fiican noqon karaya, laakiin goormu noqon karayaa wey su-aasha soo maa? Wuxuu noqon karayaa qof fiican markuusu ogaado inuu isagu qof liita u yahay amba nin hooseeya, meel ku hooseeya, markaasuu himadiisa kor u qaadi karayaa. Marka kelmaddaasaan ii faa'iideyn lahaa insha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Meel kastoon joogno waxaa la rabaa horta dhalinyarta maanta joogto waxaa la rabaa inay bartaan cilmiga diinta, sababtoo ah aniga maanta adduunkii waxaa kusoo batay dad Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaya, Soomaali ah oo haddana mulxidiina.
Iyagu diintii iyagoo aanan baran iyo wax kale laga dhaadhiciyey, markaas iska raaceen. Marka waxaa la rabaa maanta, anu waxaan dhalinyarta tale u soo jeedin lahaa un keliyaata inay diinta bartaan, diintooda cilmi u yeeshaan, cilmi ku filanna ay u yeeshaan, si ay dadkan waxyaabaha kala faafinaya ay iskaga difaacaan, iskala hadlaan, si ay diintooda cilmi ugu yeeshaan ay bartaan. Anu iminka hadda diintan bartaa, maxaad kan dhigtaa, taariifna waan marayaa insha Allah. Intaa ayaan ka badan inaan sii bartaa rabaa. Kolley diintaad adigu haysato inaad macrifo u yeelato ood barataa waa muhiim. Waxaad haysataa aad dadka u sheegi karto, ka dhaadhicin karto. Waxaa la rabaa qofku horta awalan wa qabla kulli shay inuu isagu Ilaahay ku xidhmo. Markuu Ilaahay ku xidhmo, dadkana uu Ilaahay ugu yeedho.
Araa'i ama aduu Qur'aan Ilaahay baa la akhrinayaa kalaamkee mu bilaamay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء.
Wax beenaba akhriyo soco fido ku socdaay.